Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna caawa waxaa ugu waaweyn oo aad kaga bogan doontaan Ibrahim Diaz oo isagu markii ugu horeysay ka hadlay benaltigii uu ka lumiyey xulkiisa qaranka ee Morocco iyo sida u dhaafiyey koobkii qaramada qaaradda Afrika. Wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinkaasi ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale lasoo saaray suurtagalnimada jadwalka ugu dambeeya, halka iyagu ay kala geli doonaan naadida Premier League ayaa Champions noqon doona. Durbo waa lasii saadaalinayaa. Barcelona masiibada heshay ayaa faahfaahino laga bixiyey. Sidoo kale saxiixyo lagu dhawaaqay ayaa sidoo kale qeybka oo barnaamijkayga aad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe noo saar, muuqaalkaa sii share garee, like nagu dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxay ka mid tahay naadiyada ugu waaweyn Yurub. Dabcan ma sahlana naadi weyn oo Real Madrid oo kale ah in iyadu aad tiraahdid suuqa kala iibsiga ma galayso. Dabcan Madrid taageerayaashoodu waxay rabaan suuqa kala iibsiga in la galo, xidigo badan bayna u baahan yihiin. Si aad la socotay, Madrid 100% ma aha. Dambeed midig Arnold inkastoo ay haystaan, haddana dambeed bidix ayay naadigu dalbanaysaa. Ka reeser la keenay weli waxaa leeyahay xitaa haddii aan la helaynin isaga oo heerkiisa ugu fiican ama boos hala keeno laacib kaloo keydoo la tartama, markaa Fran Garcia lama tartami karo haddii isagoo kale aan la heli karin. Sidoo kale waxaa leeyahay laacib qaddexe ayay Madrid dalbanaysaa, sidii Toni Kroos isagu u baxay. Ma jiro laacib booskaasi kasoo bixi kara, aad baana loo tabayaa booskiisa. Xidigaha kale ee su-aalaha laga keenaya waxaa kamid ah Madrid iyo weliba markaasi xidiga ay u baahan tahay suuqa kala iibsiga. Laakiin shabakada Athletic waxay tilmaamaysaa Real Madrid inaysan ka markaa waaban doonin mowqifkeeda. Madrid waxay tiri: "Aniga haddii aad dooneysaan bisha January inta lagu guda jiro way adag tahay waqti xaadirkan saxiix inaan keeno." Markaa The Athletic waxay xaqiijinaysaa inaysan qiil lahayn suuqan. Weliba sababta ay qiil uga dhigayso waxay tahay Madrid xidiga munaasib ku ah maanta Madrid suuqa kala iibsiga ma yaalaan. Sidaas daraaddeed xidigaha maanta markaa Madrid joogana dee boos kastabay ka tartami karaan. Markaad fiiriso xidiga superstars baa noo jooga beelada Madrid. Marka macquul maaha bay tiri Madrid annagu inaan superstar keeno anagoo sidaasi ah. Shabakada Mundo Deportivo ayaa faahfaahino ka bixinaysa wararkii ugu dambeeyeyna soo warinaysa marka la eego wiilka lagu magacaabo Alex Romero. Alex Romero wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta. Wiilkan laacib Real Sociedad ka tirsan waaye. 10 milyan baa qiimihiisu ay tahay. Markaasi heshiiskiisa dhowaan buu baxaya. Barcelona waxay u arkeysaa laacibkan safkeeda inay geyn karto, isla markaana ay xitaa qaban kartay isagoo jooga bedelkiisii ay ka dhigi karto bedel la hubo oo xoogan oo isagana siin kara. Yacni Szczesny marka uu isagu ninka maqan yahay, waad aragteen Szczesny dee nin iscasilay oo mar kasoo dhamaatay waay. Sidaas daraaddeed ninka bedelkiisii ayaa laga dhigayaa sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Gianni Infantino ayaa si weyn uga carooday baa layidhi xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika kadib markii xulka qaranka wadanka markaa Senegal ciyaartii xalay Morocco ay ka baxeen, islamarkaana tababarihii Mr Thiaw isagu dalbaday in xulkaba aan lagu sii jirin, garoonka aan la ciyaarin, waaba iska bixinaa buu yidhi. Marka dooda hadday sidaas tahay, ciyaarta waa ka bixinaa, saddex dhibcood kusi, waxaa doonta kusi, annagu ma la aqbali karo. Marka dunidana waxaa muhiima kubadda caalamiga ah in adigu aada aqbashaa guusha guuldarada ka hor intaad aqbalin markaa guusha. Marka Sadio Mane baad ogeedeen inuu ku qanciyey isla markaana soo geliyay xidigaha xulka qaranka ee wadankaasi Morocco, wadankaas Senegal, si Morocco ula ciyaaraan. Haddaba ninkan ciqaabtiisu waxaa leeyahay xiriir kubadda cagta durbo ay soo saareen waa laga joojinayaa ciyaaraha. Weliba lama garanayo waqtiga markaa sida rasmiga, ma sanad, 2 sano, maxay noqon doontaa, ma laga inta noloshiisa ka dhiman. Tallaabta uu isaga ku kacay ma qancin baa layidhi marka xiriirku. Sidoo kale wiilka la yidhaahdo Mendy, warbaahinta Ingiriisku aad bay uga hadlaysaa. Barti rasmiga ee Premier League waxaa lasoo dhigay isagoo Aguero hadda ka hor banaanka ka qabanaya. Hore buu u sameeyey baa layidhi ninkan, waa weligii buu sameyn jiray. Sidoo kale clean sheetka AFCON, markaa koobka African Cup xalay clean sheet buu qaatay. Asia Champions League finalkii markaasi Hilaal Al Ahli isagu ku matalay clean sheet buu qaatay. Finalkii Champions League 2022-kii clean sheet buu qaatay. EFL Cupkii finalkiisii clean sheet buu qaatay. Sidoo kale 2021-kii cafan Champions League wuxuu qaatay markaa clean sheet. 2022-kii FA Cup buu isagu ciyaaray final, maaha Champions League, wuxuu ciyaaray 2020-kii iyo 2020-kii.
AFCON-kan clean sheet buu isagu qaatay. Marka ninkan waxba lagama qaban karo baa leeyahay, kulan kasta waaba caadadiiso sida cajiibka isagu u dagaalamayo. Markii ugu horreysay Ibrahim Diaz baa ka hadlay, laakiin aada waxaa loo hadalhaya hadalkiisii isagu jeediyay ninkan. Markii ugu horreysay qoraalkan baa laga soo dhigay, isagoona fariin ka timid qalbigiisa. Wuxuu yidhi: "Aniga koobkan waa ku riyooday, laakiin ma helin." Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa in markaasi uga mahad celinayo cid kasta jacaylka iisoo muujisay buu yidhi, qof kastoo i taageeray. Waxaan dareemay keligii inaan ahayn. Waxaan shalay markaasi, buu yidhi, markaan ku dhacay oo aan dhalin waayey, dee mas-uuliyaddeedu waan qaadanaya buu yidhi, raaligelin baan ka bixinaya oo ka timid qalbigayga. Yani uu ka raaligelinaya cid kasta oo markaasi xulka qaranka wadankaas iyo weliba dhammaan dunida kubadda cagta dadka taageerayay, aad buu markaa uga raaligelinaya. Ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Marc Guehi. Rasmiyan naadiga kubadda cagta ee City ayaa ku dhawaaqday in Marc Guehi safkeeda uu kusoo biiray, Crystal Palace isagu ka yimid. Ninka lambarka 15aad buu xiran doonaa. Kulanka soo horeeyana waxaad arki doontaanba Champions League isagoo ciyaaraya, sababtoo ah dee kulanka ciyaaraya awoodiisa jiraaneed 100% waaye ninka. Marka ma arki doontaan isagoo kursi keed la dhigayo. Yani hadduu Champions League ciyaaro, horyaalka buu ciyaaraya, hadduusan dhib kala qabin ama markaa mushkilad kale isagu wajahayni. Marka labada naadi ugu sareysa horyaalka Premier League waxay kala joogaan naadiyada Arsenal iyo weliba markaa Man City. Labaduba waxaa leeyahay markaad fiirisid sheeko yaable waa ku gadaaman. Arsenal 50 dhibcood bay leedahay, 7 dhibcood baana markaas City ay ka sareysaa. Labadii xidig ee saaxiibada ahaa koobkii FA Cupka soo wada qaaday 2000, koobkii hadda ugu dambeeyay 2025kii meelaha filaya, hadda waxay u kala ciyaarayaan labada naadi. Ezena wuxuu joogaa Arsenal, ninkan wuxuu joogaa kooxda kubadda cagta ee Man City. Markaas marka cajiib baa markaa la tilmaamaya. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona darbaxa culus baa soo wajahaysa, sida ay ku waramayso shabakada caanka ee AS. AS waxay leedahay wiilka lagu magacaabo Ferran Torres ayaa suurtagala kulanka soo aaday inuu ka maqnaado. Naadiguna waxay ka baqaysaa inuusan ciyaari karaynin kulanka. Dee dharbaaxa ayayna ku noqonaysaa ninka haddii isago kulanka ciyaari waayo. Ma fududa in laacib isagoo kale ah uu markaasi ka maqnaado kulan weyn. Marka darbaxa bay ku tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona wiilkaasi, waayo wiilka hadda weeryahanka kooxda matalaya waay. Maxaa yeelay Lewandowski lama hayo, mustawihiisa ma fiicna, mustawo keenaya kulan kasta lineup isagu inuu ciyaarana ma aha. Marka adigu hadda waxay u arkaysaa bedelka inuu isagu yahayba laacibkii. Hadda dhaawac baa soo gaaray baa leeyahay, laakiin dhaawaciisa lama garanayo heerka uu isagu gaari karo. Waqti dheer miyuu maqnaanayaa hadda, miyuu soo noqon doonaa, ma la garanayo. Marka waan sugi doonaa. Sheekooyinka cajiibka waxaa ka mid ah toddobaadka ugu dambeeya ee 38aad ee Premier League. Waa toddobaadka lagu daawashada badan yahay, xiisa badan yahay horyaalka, haddii uu gaar ahaan farqiga dhibcaha hadday isku dhow yihiin. Waxaa jirta kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal 38dii kulan ee markaa iyagu ciyaareen, waxaa lagu leeyahay ay ciyaarayaan 86 dhibcood bay iman doonaan. Kooxda Arsenal toddobada dhibcood bay ku hayn doontaa hogaanka beelada Opta, kuwa kale super computer. Arsenal 70 waxay keeni doontaa 79 dhibcood bay heli doontaa baa leeyahay. De waa adag tahay 79 dhibcood inay la timaado, laakiin City 79 bay la imaan doontaa, Arsenal 86 baa leeyahay. Farqiga inuu soo yaraado xitaa ma saadaalinaya. Waxay leeyihiin heerka labaadna West Ham, Burnley, Wolves baa u laaban doona. United kaalin shanaad bay ku dhameysan doontaa. Kaalinta afraadna waxay noqonaysaa nadiga kubadda cagta Chelsea. Marka unbelievable baa leeyahay. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Girona, waxay qaadatay wiilkii ahaa wiilkii Marc Andre ter Stegen. Kooxda kubadda cagta Girona rasmiyan Girona waxay qaadanaysaa Ter Stegen. Xogtii ugu dambeysas baa leeyahay. Wiil sahlan maaha runtii ninka, legend buu ahaa, uu soo shaqeeyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taa lagama shakin karo, laakiin waqtigiisii maaha, waqtigiisi waa soo gabagaboobay. Nin la yidhaahdo Juan Garcia ayaa markaas hadda haya. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal wiilkii ahaa Arda Guler ayaa liiska ugu jira. Arda ayay rabaan iyagu inay xilaareedka dambe u tartamaan. Arda wuxuu ogyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid chance inuusan ka helin Arbeloa oo superstarska chance la siin doono, la qancin doono. Isaguna dee Xabi baa u hiili maagay oo dee is yiri ninka waana sax marka la eego, anu quality buu leeyahay, laakiin Yey baa meesha haysto, Bellingham iyo ugu horeeya. Marka cunugii Janis qualitygii mudnaa ma helayo. Waxay noqdeenba marka nin kasta de maarka caalami waaye, superstar waaye, shirkadda caayadeed buu mid kasta ku lug leeyahay. Madridii laga fikirayay maba laga fikirayaba. Marka Perezna isagaa usoo waxaas oo dham. Klopp ayaa markaas isagu dhaliilay marka la eego qaabka warbaahinta ay u tabinayso ninkan iyo ku-biiristiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kow, wuxuu yidhi horta ka waran baa la yidhi, xilka qaadistii Alonso maxaad ka leedahay? Horta wuxuu yidhi anigu lama filaan iguma noqonin buu yidhi. Markii Xabi Alonso aan maqlay rajabeel baan dareemay buu yidhi. Yani waa yani lama filaan bay igu noqotay, haddana iguma noqonin buu yidhi. Maxaad ku fakertay baa yidhi. Dabcan saan le Real Madrid laga sugaysaa buu yidhi. Marka haddii aadan horyaalka hogaaminaynin, saan baa lagu fiijinaya buu yidhi. De anigu waxaan kula talinaya buu yidhi, tababare xilka laga qaado in aad fikrad leedihiin cidda bedelaysa xilka. Markaa tababar ka qaadaysiin waa inaad fikrad ka leedihiin cidda bedelaysa marka, oo weliba aad saadaalin kartiin. Haddii aad awoodaan buu yidhi inaad Pep la soo wareegtaan, waxaan dhihi karaa buu yidhi fursaddaas ma weyne. Yani Pep inuusan aqbalin waa ogyahay markaas. Marka wuxuu ka hadlayaa inaysan suuragal ahayn Real Madrid qaadato Pep Guardiola. Ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay horta nafta bay u hurta. Barcelona shan jeer bay birta ku dhufatay baa layidhi kulankii ugu dambeeyey. Shan jeer laba gool ay dhaliyeen, labadii waa laga diiday. Laakiin ugu dambeyn waa la garaacay. Kooxda kubadda cagta ee Sociedad baa sidaas guuldarada dhabarka u saaraysa, laakiin ciyaar sahlan may ahayn, nafta bay u hureen runtii. Aad mahadsantihiin daawadayaal. Channelka saaxiibada qiimaha badan subscribe saaro. Wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga xiise gaara bay leeyihiin, aad baa marka la isugu hayaa, xidiga badan baa lala wareegayaa. Maalmihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga Ter Stegenka ku jira, isagoo halkaa buu aaday Tottenham oo kale, Thomas Frank. Waxaa jira rag laga saaray sida Matthias laysku haystaa marka laga decision uu isagu ku qaatay Tottenham manager ninka la yiraahdo Mathys Tel, Dominic Szoboszlai, dood fara badan baa ka jirtay. Marka isaguna wuxuu leeyahay anigu sabab baa jirtay xidig uga saaray. Marka waan arki doonaa. Aada mahadsantihiin daawadayaal, si share gareeya saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Kylian aad buu u amaanayaa Bellingham iyo waa shilla, yani dad group isku xiranoo marka, laakiin ma fududa in Arbeloa meesha uu ka baxo. Tababaraha iman doonaa kasii dara. Arbeloa iska ku meel gaar mogta, laakiin tababaraha iman doona Mbappe iyo Vinicius inaa meel isugu haysid wax fudud ma aha. Ma garanayo tababaruu noqon karo ilaa iyo Carlo Ancelotti. Ancelotti ninkaas waxaa waaye qolka waxaa rabtiin ku tamashlee saa rabtiin qolka idinku ma aragtay, laakiin idhaliya ninkaas waxaa waaye markaa isagu nin sahlan ma ahayn. Aad baan santii daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share gare.